Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay taa markii kugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Halkan markaa soo fadhiisanaayo waxaan aada u jecelahay inuusan daal horta iga muuqnayn. Waxaan aada u jecelahay anigoo faraxsan oo happy dareemayo oo yacni howla iyo arrimo waaweyn iyo aysan iga gadaalaynin oo si maskaxiyeysan idinkugu sheekay karo inaa soo fadhiisto. Midda kalena dadqalato inaa ahay iyo in kale anaaba kara galarla saa u jooga unbaa miriqdayda la waayaa, waa soo noqdaa, haddana miriqdaydaa la waayaa. Bal aqiiran waxaa isku dayi doonaa inaa soo noqdo, muuqaaladii joogteeyo. Duruufo badan oo i hor yaalay ayaan baryahan waxaa idinkaga maqnaa ayaan soo xaxalinayay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala wixii aan rajaynaya waa isugu kay tootoosiyey, insha Allah. Marka hadda waa idiin soo laabtay, waxaan rajaynayaa inaan dib dee muuqaaladeena inoogu wado. Laakiin maanta muuqaal waxaan ka hadli doonaa aad marna qalbiga iyo xanuujiyey, marka dhinac kale laga fiiriyana aan rabo inaan karbaasho carab dheer walbo oo aanan damiir lahayn. Marka aan ku leeyahay waxaan rabaa maanta inaan mawduuca ama ciwaanka aad soo aragteen oo aan ka hadli doono Faadumo Buraanbur dadka ku dheggan oo aan uga hadli doono qaab marka aad u jabtid xaawalayda qaarkood, ma aha dumarkao dhan, marka aad u jabtid kuwo owalba sugaaya inaad jabtid waxa aad kala kulmi kartid. Iyo Faadumo aqiiran aqiiran wallaahi inay halkaas soo gaarto waa ka xumahay. Waxaan sugaayay anigu ayadoo weli noo faraxsan, cadowgeeda saa ugu hayda lugta oo ay dee ciil habeenkii la hoydaan, subaxiina ciil la soo toosaan, inay walaasheen ay guulaysato. Cadowba ilaa iyo hadda wuxuu fahmi la'yahay gabadha inay qadari ku dhacday, waxay ayadu xugmisatay iyo waxay dooratay inaysan ahayn waxa ku dhacay. Aad baa hadalkeedu wallaahi qalbiyan ii gelgilmay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo maanta su-aal in badan aad iigu soo noqnoqotay oo meel walba la iga weydiiyo, xataa commentiyada la iigu soo qoro. Maantaan idinkaga jawaabaa bacda sana. Sanad ka hor waxaan ahaa gabar idiin soo bandhigta qisooyinka Soomaalida si weliba talantaali ah. Maxaa ayaanay sababay inaan qisooyinkii Soomaalida joojisid? Horta midaa idiin sheegayaa, aniga inaan intaas sanad qiso Soomaali toos ma wadin. Horta waxaa sababay inaan qisooyinka Soomaalida joojiyo maanta waa idinkaga jawaaba, maadaama su-aalahaas aad ay iigu soo babateen. Lamber 1, horta waxaa sababay qisooyinka Soomaalida maskaxiyan ayaa waxaa ka dareemay inay dhaawaceen. Waxaan dareemay habeenkii markaa qiso Soomaali maanta diyaariyo inaanan ka seexa karin markay qisadu tahay qiso saameyn leh, aada u xanuun badan. Midda kale, aniga sidaa wada ogtihiin gabar marwaahoo la qabaan ahay. Dabcan qof bini aadan ayaa nolol aan la qaybsanayaa. Waxaan ka arkay qisooyinka Soomaalida inay aad ugu soo babateen nin un gabar xumaynaayo. Anigu daciifaan ahay, qof bini aadanaan ahay, way isaameynee. Waxaa suurtagal ah markaa yacni oo aan ka baqayba, ani ima saameyn alxamdulilah weli, laakiin way isaameynaya haddii saas kusii socoto. Nin unbaa naag dhibaateeye, qof walba oo bini aadana way saameynaya. Anigoo aniga weliba si caadifi aana u fakerin ayaa haddana yacni aan is iri amayba waxaan ku saameeyaan, maadaama inta ugu badan qisooyinka ay ahaayeen nin dhibaateeye naag. Sidoo kalena waxay ii saameysay qaab diiniyan ah. Qisooyinka Soomaalida markaa diyaarinaayo waan dabcan idiinsoo qurxi jiray, intaa kasoo qabanaa, intaa kasoo qabanaa, sida yacni Carabtoo kale lasoo diyaariyo waxaa laysan laga bixiyey ma aha. Qisada Soomaalida aad ayay qisooyinka Carabta uga dhib badan yihiin. Qisooyinka Carabta janaalo soo diyaariyey, wixii xumaa kasoo bixiyey, dadkii lasoo wadaagay kadib ayaga hagaajiyey ayaa kasoo qaadanee. Way iiga sahlan tahay iyadoo luuqad kale ah oo luuqad kale ah ku dhageysanayo, way iiga sahlan tahay, waayo qisada Soomaalida aad ayaan u diyaarinaya, aad ayaan u habeynayaa. Waad ogeydeenoo xataa waa idiin yacni qurxin jiray, hees yacni markaasi qisada ku macaan ayaan idinkugu soo dari jiray. Laakiin qaab diiniyan ayaan u baqay. Waa sidee qaab diiniyan aan u baqay markaa idin dhahaayo? Waxaan arkay marka aan raba inaan salaad dukado oo qiso Soomaaliya aa ka sheekeeyey ama aan raba inaan ka sheekeeyo in salaadaydii ay saameyn ku yeelanayso, in qisadii haddii ay isaamayso ilaa aan ka dhameeyo.
Mar walba ay salaada iga soo dhexgelayso. Ma dhacdo wallaahi qiso Carab ah inay salaada iga soo dhex gasho. Salaadana sidaa wada ognahay, inaa ku qushuucdid, in maskaxdaada meel kale aysan jirin, inay maskaxdaada wax kale dhan kusoo dhecdhecaynin ayaa sida saxdaa salaada ah. Waxaan arkaa marka salaadahaygii ama cibaadadaydii in ay dhaawac u geysanayso. Maalinkaa wixii ka dambeeyey marka salaadaydiiba haddii ay soo gashay waa aan joojiyey. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu dhahay: "Waman yataqi llaha yajcal lahu maqrajan wayarsuqu min xaysu laa yaxtasibu." Xilligaasi ani sidaa wada ogeydeen viewskayga aad ayuu u sarreeyey, alxamdulilah, views aad u badanaa haystay. Haddana saastay tahay viewskaygii wuu damay, laakiin aniga ka shaqsiyan alxamdulilah xilligaas oo dee dhaqaale ahaan iyo views ahaan inta uu aad hawada u maraya channelkayga, maanta ayaan qalbiga qani ka ahay, alxamdulilah. Maanta shaqooyin ka baxsanaa haystaa, businessaa haystaa, shaqooyin kaloo aniga iyo qaasaa haystaa. Haddana saastay tahay qalbigan qani ka ahay. Marka YouTube-kayga loo fiiriyo, yacni ma aragtiin anigoo viewska iwaalay, anigoo meel qaldan iga tuuray, waayo Ilaahay dartiis waxaa uga tagtid Ilahay wax ka qayr badan uu kuu sahlaa. Fadradaas marka waxaa ku fakarayay calal aqali sanad ama nusi sana qisooyinka Soomaalida aad joogtaynaysa jooji, si aa u aragtid salaadaada inay kuu saxmayso, hurdadaada inay kuu saxmayso. Sidii aa rajaynayana waa ay dhacday. Salaadahayga hadda waxba sooma dhex galaan, Allahu mustacaan. Cibaadadeydoo dhan yacni ma tashwiish ma ku jirto, maanta dhan maskaxda ma ka sheekaysanaayi, hurdadeydoo kale ma saameynayso. Sidoo kalena nolosha aa ku noolahay, qof inaa aamino, qof inaa aamini waayo, in dadkoo dhan aa rucbi ka qaado, ma yani ma isoo gaarsiinin. Horta taa maba ay dhicinba, alxamdulilah, ashukrulilah. Marka sababtaas ayaan u joojiyey. Hadda waxaan suubi doonaa tajrubo haddii aan u arko in qisooyinka Soomaalida haddaa soo celiyo ay sidoodii yihiin oo ay aad ii saameynayaan, haddii ay noqon lahayd dhinac salaadeed. Ilan sanad kaamil ayaan ka maqnaa. Intii xasuusata, wiilkayga Mubaarak markii Ilaahay uu igu irsaaqay oo dee caloosha uu ii galay, idinka dabcan qaaraa la socda, adigu sanad iyo abaf waaye, ayaan joojiyey gebi ahaanba qisooyinka Soomaalida, gebi ahaanba in aan yacni caladuul wado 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 oo in joogteeyo xilligaas aan joojiyey, waayo hooyada xaamilada ahna wax badanay u nugushahay. Taasna sabab ayay kala ahayd oo qeyb ayay kala ahayd. Soo marka hadda dabcan qof isku buuxda ma ihi, sanad waa kasoo nastay. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan dib u soo celiyo. Haddii aad qiso ila soo wadaagtid oo qisada aa ila soo wadaagaysid aad si qurux badan usoo gudbisid, oo qisadaada si qurux badan ayaa aniguna usoo gudbi doonaa. Lambarka qisooyinka aa ku qabto halkan ayaa idiin soo saari doonaa. Waa +20 11 54 la +20 11 52 00 00 42 42. Waa 0 1 0 20 plus maya +20 11 52 00 42 42. Waa lambarkayga Egypt aa ku haysto. Sidoo kalena waa lambarka qisooyinka aa ku qabto. WhatsAppka ayaad igala soo hadli kartaa. Qisadaadu yaysan noqonina inta istaago waa isshukaansanne, waa kala tagnay, ninkaygii ay dharbaaxe. Ha noqoto qisooyinkii quruxda badnaa aa idiin soo gudbi jiray ee saameynta leh. Haddii aa xasuusatiin gabadhii ninkeedu sida hooyada uu ka dhiganayo, hadda markaa wiilkayga yar dhalay kadib aa idiin soo gudbiyey, si aada u qurux badan ee qisada iigu soo gudbisay. Haddii qisada marka si aada u qurux badan iigu soo gudbisid, kama doora doona Carab. Qisadaada ayaan sida ugu dhaqsiyaha badan diyaari doonaa oo aana soo gudbi doonaa. Qaabka marka aa kusoo gudbisid ayay ku xiran tahay. Sababaha u joojiyeyna inaa idinka jaahil biixaan rajaynaa. Hadda waxaan tijaabin doonaa dhowr bilood taqriiban ama nusu sana. Haddii ay saameyn ugu yeelato waa wada jooji doonaa, haddii ay igu yeelana waa noo sii wadi doonaa. Sidoo kalena qisooyinka Carabta inta qisooyinka Soomaalida ah ka diyaarinayo ayagana waa noo sii soco doonaan. Haddii aa ku faraxsantihiin, iigu soo hambaliyeeya si ay dhiirigelin iigu noqoto. Ilaahayna waxaa ka rajaynayaa sharteeda inuu imootiyo, qeyrkeedana uu iwaafajiyo. Wax walba oo Ilaahay uu dartii uga tagtidna, Ilahay wax ka kheyr badan uu kuugu bedelaa, wuuna iigu bedelay. Haddana tajrubo ayaan usoo celinayaa. Ma ahan yacni inaa uga tegay inay xaaraan tahay, inaa dembi weyn galay, laakiin saameynta salaadeyda ay ku yeelataaba dembi weyn ila noqotay aniga, waana wax jira, laakiin ma ahan wax kale waan uga tegaayo. Alcumuum nambarkaas igala soo xiriir, qaybta hoosena biinaa ku qabanayaa. Waa aan soo gudbi doonaa maadaama aan ogaada aad inaa u jeceshiin qisooyinka Soomaalida. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo, qeyrkeedana isoo aadiyo. Waxaan u gudagelayaa muuqaalka aan raba inaan ka hadlo. Intaanan gudagelin, Bal codkan in yar ila dhegayso, qalbi jabka ah ee xanuunka badan ee qof walba oo damiir la saaxiib ah walaahi qalbiga uu gilgilmaayo. In yar hal iyo laba wixii aragtidayda ayaan ka dhihi doonaaye, bal aan isla dhegaysano codka Faadumo Buraanbur ee wallaahi shala markii aan dhegaystay qalbiga aada ii huriyey, aana go'aansada inaan ka hadlo codkayga oo meel dheer gaarayana, aan wixii aniga aragtidayda aan oo qof xumaynaynin, caynaynin aan ka iraahdo. Hal mar aan isla dhegaysano.
Culaabta iga badatay muddo 3 isbuucaba, culays aad ii saarnaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u qaadi la'sanaa, dal iyo dibadba leh. Culaabtiibaa iga badatay, ciilkiiba iga batay, still saastay tahay abaan luudayay. Luuditaankiibaaba waxay noqotaba maxaad u luuday? Hadalkayga intii dhibsatay oo family iyo friend leh, raalli ahaada. Midda labaad, waa isdile. War anigu diin baan leeyahay, waa isdilaana ma oran. Mar walbana waa dhahaa, dadka dhahaaya waa la yaabaa. Walaalayaal, waanu naftaan malihi, iyadaaba tan culus. Haddii tan Ilaahay iga qaadi lahaa maanta waaba ku farxi lahaa, alxamdulilah. Haddaaba nii dhahaa, waayo waa niiga dhex bixi lahaa dhawaaq xumadiina, digashadiina, fool xumadiina. Inaan jilcana inta aragteen baa saas iigu digataan. Nacalaa niigu oli weyse, waa inii jabay oo gaalaa ii kinjibisay. Bes iga dhaha intaan ka badan meed garaacista ordahana naga taga. Roonaashaa dadka qaar kuusoo wacayaan baan moodaa, ilaan digashaad wadaan. Waana ceebays, waayo waxaa ceebeeyey naana daaya annagaa teena culays noo haystaya, ordahana naga horbaxa. Vagof qofka u arka inaa ceebeeyow, vagof qofkaan u arko in aniga aan maanta inaan u jabo, adigu aada isku malayso ood u aragtod ku raaxaysanaysid. Intii wanaagsan oo ummadda islaamkaana waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Intii tolkeena oo adduun iyo aakharo farxadeyda ila jecla, ayagana sidoo kale adduun iyo aakharo farxad Allah siiyo. Midda labaadna, walaalayaalow, aniga been minii sheegaya, hadda korna waa dhaha, haddana waa niigu celinaa. Way iga daba timid. Adigu maada adkaysateen hal maalin 7 sanaana aniga waranka ah igu wadiin. Naga kala haranaya, noona kala hara, naga kala hara, noona kala hara. Dal iyo dibad inta joogtaa u wadaa warka.
Adduunyooy, adduunyooy, ilaahu dadka qaar ha noo jibin. Adduunyooy, adduunyooy, dadka qaar ama dumarka qaar, ilaan gabadha waxa haysto waa dumar. Sheeko yar oo aada u cajiib badan ayaa idiin sheegayaa. Horta Ilaahay dumarka qaar nooma jibiyo. Ilaahayna duruufaheenna, xanuunkeenna, uurku taaladeenna, murugadeenna Ilaahay subxaana watacaala ma tuso. Ee cadowgeenna, siiba cadowgeenna, ilaan waa qofaan damiir lahayn, waana cadow qofka adigoo dhibano ah kuu jeedo inaad dhibano tahay. Weliba dhiban, yani qofku markuu dhibana yahay wuu kala xanuun badan yahay, dhibku waa kala sii siyaadsan yahay. Owlaad ay kaa maqan yihiin, yacni xaalad midda ugu adag aa ku jirtid, qofka yacni kuu quuri waayo, calal aqali wax kaliyuusa kuu suubina inuu afkiisa kaa xirto, waa cadow midka ugu daran. Sababta aan muuqaalka uga hadlaayna waxay tahay gabar ilmaheeda ka maqan yihiin, muslin ha haysto ama gaal ha haysto, ani wallaahi yacni ma ka aamuso, mana ka aamusi kari, damiirkaygana ima siinaayo. Anigu anoo yacni dabcan soo maray ilmo kala fogaansho iyo hooyadood xanuunka ay leedahay, qarsan jirana si aanan maalin la iigu durin, oo dadka qaar xataa ku dhihi jiray hooyadaybaa ilmahayga ii hayso, intaana macnaha aan ka dhiidhinayo cadowgaygu inuusan macnaha ku farxin jabkayga, inuusan ogaanin jabkaygoo maalin uusan igu dhaawicin. Sidoo kale kuwo waxaaba jiraba cadow aan ahayn, laakiin nacasaahoo aanan garanaynin qofkan ha ku casuumin xanuunkiisa ayaa haddana wallaahi waxaa isku qanci jiray. Adigu maanta waxaad ka cabanaysaa dalkii ayagoo ku nool, ayagoo maxaa la dhahaa wax ku yacni hayb ah ama dhalay ama wax cun u ah la nool, ayaad maanta waxaad dareemaysaa xanuun aad u ba'an. Wallaahi marka aan cunto inta suubiyo oo aan miiska qadada soo saaro, oo cuntadaas maanta masalan oo kale familka marka qaar cuntada ka duwan cuntooyinkii hore dabcan qof walba hooyaa way suubisaa, markaan suubiyo maalmaha kale way iiga saameyn badneed.
Waxaan dhihi jiray, Allah, ayagii inay dhinac ka cunaayaan soo ma fiicnaa lahayn. Marka aan xanuunsado, aada u murugoodo, waxaa isku qanci jiray, adiga maanta astakfirullah, tooba inaad dhahdid, yaa Rabbi towba, yaa Rabbi towba inaad dhahdid. Waa waayo gabar adiga kula mid ah oo kula yacni dareen ahoo hooyo ah maantay ayaa ilmaheedii gaale haystaan. Abaayana waxay ka mid ahayd dadka aan nafteyda wallaahi ku qanci jira oon dhihi jiray, wax aad sheegatid meesha maba yaaliinba, ayaana waa inaa iska aamustid. Abaayadaa waa taasaa kula mid a, awlaadeedii ayaa gaalo ka haysataa. Saas ayaan haddana siiba qarsa jiraba wax aan la noolahay oo aada ogeydeen. Markaan arko marka gabar dhibano ah oo ayadiiba nafteedii iyo shaydaankii kala celinaysa in cadow kusii dhegan yahay, wallaahi haddii aan u dhowaha laba dharbax waan u geli lahaaya aaminsanahay. Dumarkuna markaa fiirisid ayagaaba cadow isku ah. Ayaan dhaweedaa sheeko cajiiba igu dhacde. Waxaan idinsoo dhahay inta anigoo fadhiyo, waxaa jira businesskayga adduunkao dhan inuu gaaray. Hal dal oo wadamada Soomaaliya ka mid ah ayaa waxaa jirta haddii aan dee ka yacni gaarsii waayo dalabkii inay aada iisoo cunaan. Mid qumayo ahoo yacni meel ay igala qaada aanan ogeyn oo anigu kolleyna xanuunsan tahanba u maleeyo, qof caafimaad qaba sabab la-aan qof kale uma cunee, ayaaba codadkeeda iyo sawiradeeduna hadda haayanba soo bandhigi doonaa. Taas ayadoo calaacalayda waaba arki doontiine, ayaa nafta owel igu dhibtayoo waxayba taagan tahaba, naayaa reer Jabuutiyaad ka wadaayo, naayaa adigoo maxaa la dhahaa dalabkiina soo gaarsiin miyaa saa noo gele, naayaa qumayo yahay adigoo maxaa la dhahaa jecleed inaad gabar dhashid miyaad gabar saan u gelee, gabar Ilaahay siduu kugu siina. Ilaahan kugu dhaariyee, maanta waa barwaaqaysanahay oo guri buuxaan ku jiraa oo wallaahiya maanta ayaanay gabaraa kaa maqan wandhay nafsadayda kuma soo dhacdo. Aad baan ugu faraxsanaa Ilaahay inuu iga dhigay umulbaniin, yacni hooyo wiilal haysata Ilaahay inuu iga dhigay, i barakeeyey, i barwaaqeeyey. I am so happy. Laakiin waan jecelahay inaan gabar dhalo, but ma ahan inay igu tahay oodin igu taagan ama wax weyn. No, ayagaa Ilaahay wiilal iyo gabdho iiga dhigay, alxamdulilah, shukrilah. Tiiyay waxay iga dhigta qumayashadu noqda dacfi. Isla markiiba waxaa igu soo dhacay iskiifadan oo kale hadday kugu ogaa laheed waxay kugu caydo ama ay maanta wax un ay kaa hay laheed, say kula dhaqmi laheyd. Taasoo kaleoo gunta ahoo damiir layda ah hadday fursad kugu hesho oo comment ay kugu soo qorto, Ilaah baan kugu dhaariyey, see uga baxsanee, see uga baxsanee? Faadumo annaga iyo intii aqli leh iyo intii damiir leh iyo intii dad noolahoo nafi ay ku dambeydo, fahmi karana qadarka Ilaahay, fahmi karana qofku wuxuu gacanta ku haysto iyo wuxuusan ku haysan iyo waxaan uu ku dhex jiray qadartu ag dhigtay in farqiga u dhexeeyo, ayay waxay u ahayd role model. Laakiin qumayo inay ka cabaaji karto marnaba maynan sugayn, balse waa qof bini aadana. Waxaa tahay qof qurux badan, quruxdeeda dadka yacni dhaawacdo. Waxaa tahay biyo dahab, qadar walba oo ku dhacay weli biyo dahab ah. Cadowga jecel in uu hoos kuu dhigo ee uu qadarta Ilaahay kugu caayo, weligaa iyo Allaha waa aad ka guulaysane. Weligaa iyo Allaha waxaad noqonee naag Ilaahay uu jecelyaa, waayo Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa kuwa uu jecel yahay ayuu itixaamaa. Marnaba qalbigaaga yayna soo gelin in doqon oo kale ay ku liidi karto. Dumarka haddii ay isku arkaan wax yar oo markaasi isku jaa'ifeeyaan ama ay isku xanuujiyaan, wallaahi ma isku yani ma isku ixtiraamaan, aaday isku cunaan. Laakiin noocan oo kale waxaa loo baahan yahay in yani inay hadleen iyo inaysan hadlinba aa ka soo qaadid. War gabar hooyaa oo 7 sano oo kaamila beerkeedii uu ka maqan yahay, 7 sano oo kaamila shaydaanka iyo nafta iyo ayada kala celinayso, 7 sano oo kaamila ubadkeedii rajo kale laga yaabee maanta hadday wax cunto berri inaysan cunin, maanta hadday seexato berri inaysan seexan, sha'ni adduun ayada yacni dusheeda uu yahay. Seebay qofi ugu yacni seebay qofi yacni damci kartaa in ay qalbigeeda sii huriso? Midda kalea kuu sheegaa, gabari horta tol ma laha. Ani midda aan ogaaday, gabari tol ma laha. Gabadhu marka ay dhaawacyo dareemayso, waa in ay ama dhib uu haysto, no face wax la dhaho waa inay adeegsataa. Aniga magacaygaad wadaa iyo aniga adigaa isku heeba iyo maxaad saan ugu hadashay iyo Animaba ku aqaano waa inaad dhihi kartid. Marxaladda aad adigu maraysid iyo xanuunka adiga aad la nooshahay, weligaa iyo Allaha qof kale inaa qancisidoo inuu kugu heeb yahay iyo inuu isku jufo kasoo jeedin iyo inuu adeerkaa yahay iyo no face, waa inaad ka ahaatid. Aabbaha iyo hooyadaaba Allaha ka dhigee. Marka aad tahay qof dhibano ah oo weliba beerkiisii uu ka maqan yahay, waa in aad waxa adiga kuu muuqdo ee aad u aragtid inay saxan yihiin waa inaad horkacdid. Waayo laxdaadkaas keliya waxaa aaminsana xataa aabba inuu kula dareemo way adag tahay. Hooyo unbaa kula dareemi karta, hooyadaa macaan unbaa kula dareemi karta. Waxaan aada u cambaaraynayaa, wallaahi aada u cambaaraynaa, subxaan Allah, qof walboo damiir xun ama naag walboo damiir xun oo gabadhaas maanta ayaduba teedii ay cuslayso oo naftii shaydaanka kala celinaysa, ayadu shaydaan ku noqotay, ama ha noqoto mid u dhow ama ha noqoto mid ka dheere, maanta ayadii dhib usii kordhinaysa. Warma waxaad diidan tihiin wax walbaba waad ka soo tagteene inay ubadkeeda darteed u noolaato? Ma waxaad rabtiin inaad qabri gelisiin? Heer waxay marowsaa ay idin tiraa, adduunyada haddaa idinkaga tegi lahaa gaal baa ii kiin jabiye, waaba idinkaga tegi lahaaba. Saasay taagan tahay. Dunidiyaadba u diidan tihiinba. Wax ma dhashay? Soomaaliya ma waxaad u tagtay inaad wax dhasho? Maxaa ilmahaagii uga soo tagtay? Waa iska shaqaysane, waa kanaa intaad iska mare. War haddaysan shaqaysan ma ubadkiyaa soo noqaayo? Haddaysan nafteeda caafimaad u raadin ma ubadkiyaa soo noqaayo? Haddaysan farxin ma ubadkiyaa soo noqaayo? Waxa ay wada raadinayaan waa inay arkaan tiyoo jifilah, tiyoo is-ilowday, birina ay dhahaan waa waalantaa, jiniyey qabtaa, waa waalantaa. Wax kale ma sugaayaan, waayo meel looga fakanaayo haba yaraatee ma lahan. Hadda ka hor baa qof cadow ah oo dagaal naga dhexeeyo intuu ila dagaal, ila dagaalay, ila dagaalay, uu wuxuu arkay anigoo iska baashaalaayo, story wax iska saasaaranayo, quruxdaydiiyo shacnigayga iska baxaayaano. Markaasuu wuxuu yidhaa, "Naheedhe, ma adigaa wax kaa maqan yihiin? Saanaadba u baashaalehe, saanaa u qurux badantahe." Cadowgaagu marka uu arko quruxdaada iyo dheehaaga, waa xanuunkiisa oo asaga sii siyaado. Faadumo waxaan dhihi lahaa marka, cadowgaaga quruxdaadaa lagu dilaa, aamusnaantaadaa lagu toogtaa. Hubka ugu awooda badanna waa inay hadleen inaa inoogaraysid, waa inay hadleen iyo inaysan hadlin inaadan waxba ka soo qaadin. Waxaa tahay boqorad la wada fiirsado, waxaa tahay boqorad lagu wada daydo, waxaa tahay sabarkii oo luga leh. Ilaahayaa ku jecel, addoon la itixaamayaa tahay. Ilaahayna wuxuu kuu soo celi doonaa insha Allah ayagoo mu'miniinah, ayagoo yacni subxaan Allah kuwo hooyadood baalka uga jiray ayagoo ka wanaagsan insha Allah biidni illaah. Kuwii shalay saa kugu sacabatumaayey ayaa waxay la yaabi doonaan adigoo shaqaysatay, adigoo horumar gaartay, ubadkaagiina heshay. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, hore u soco, cadowgaaga cagta hoostiisa. Ilaahay kuwan iyo kuwo lamid ah kuuma jebiyo. Annaga iyo kuwo nala mida ayaa yani kaa damqanayo, codkaagoo naxuusa inay arkaan aanan jeclayn, adigoo liicday inay arkaan aanan jeclayn, kuu sacabatumi jiray, niyadda kaaga ducaynaayo, aanan maalin inaad liicdid yani aanan jeclayn. Qadar unbaa kugu dhacdo maahane, waxaad kasbatay oo adigu doonatay ama aad jeclaa lahayd inay kugu dhacaan, abbaayo, kuguma dhicin. Ilaahay cadowgaaga ha kaa gees mariyo, Ilaahayna ubadkaaga ha kuu soo celiyo. War heedhaha dumarow, annaga inaa isfahno waa, annaga inaa isku damqano waa, annaga inaa isku dareen noqono waa. Gabadhaas ma mudno in daqiiqad xataa hadday waxa ugu xusuubiso xataa in la yidhaahdo saan waa laga qurux badanya la garaye, inaanan yacni gabadha lagu diganoo yacni aanan looga dhigin qadarka ku dhacay wax yacni ayada ay gacmaheeda ku suubisay. Intaas ayaan rabay maanta inaan ka hadlo. Ilaahayna naag nooma jebiyo, Ilaahayna naag duruufaheena ma tuso. Naagoo dhanna kama waday, waxaan ka wadaa doqonta marka ay aragto adigoo liicday rabta inay kugu sii digato, doqonta marka ay aragto shalay qofkii aad ahayd inaad weli tahay, wax walboo kugu dhacayna weli aad soo taagan tahay, waa jabkeedoo ma noolaa karto. Taasoo kale looma jabo gabadha. Ilaahay uga xishooda. Wax kale haddaa uga xishoo weysiin, Ilaahay uga xishooda. Halkaasaan jeclahay muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Dee islaantii waa soo laabatay, isku soo noqod wanaagsan. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaal xig ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.